Agaasimaha guud ee hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Somaliland ayaa maanta kormeer kusoo sameeyey xayndaabka guud ee madaarka magaalada Boorama. Waxaana wehelinayay kormeerkoodani maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi. Markii ay gaadheen goobta garoonka ay warbaahinta la hadlanaya, waxay ka warbixiyeen ujeedada safarkooda, waxayna yidhaahdeen:
Madaarka Aadan Isaaq Airport ee magaalada Boorama waxaa maanta nala jooga wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo agaasimaha guud ee hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ka mid ah injineerka guud ee howlaha guud Maal. Waxaa nala jooga maayarka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, iyo agaasimaha isduwaha howlaha guud Saleebaan ee gobolka Awdal. Dhammaantay waxaan u joognaa hawl ka mid a howlaha aanu qaranka u idmanahay inaan u qabanno.
Uu hogaaminaya agaasimaha guud ee duulistii hawada oo ka koobnaa wasaaradda howlaha guud oo tiim injineero aan hogaaminayo. Waxaannu maanta u nimi in la sugo cabirkii ama dhulkii uu lahaa airportku. Haddaan ka warramo backgroundka garoonkan, Sebtembar 1988 tiimkii ka shaqaynayay ee bilaabay ayaan ka mid ahaa. Subbase-kii iyo base course-kiiba waa la dhigay, wuu garaacan yahay, waa garoon la isticmaali karo. Keliya wuxuu u baahan yahay grader lagu xaadho uun iminka geedaha yaryare ka soo baxay.
Annagu waxaanu ahayn wafdi heer qarana oo ka socda dowladda dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, laba hay-adoodoo qarankaana ka kala socday. Anigu aan hogaaminayo hay-adda duulista iyo madaarada Jamhuuriyadda Somaliland iyo, sida runtu tahay, wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, oo wasaaradda had iyo jeer qorshayaasha dhulka iyo maamulka iyo nashqadaha u samaysa had iyo jeer goobaha. Goobtani waa goobtii madaarka Boorame. Sidaa injineerku sheegay, waa goobtii loo asteeyey ahaana jirtay madaarka Boorame kuna shaqayn jirtay. Marxaladaha kala duwan ee uu ka sheekeeyey agaasinka dhulka howlaha guud unba wixii technicality iyo injineernimo iyo wixii oo dhan iyagoo ay ku kooban yihiin.
Kadiisuna waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama, Saleebaan Xasan Xadi, islamarkaana sheegay inay la shaqayn doonaan soona dhoweynayaan in lasoo kormeero xayndaabka guud ee madaarka.
Hawshanu ma aha wax inagu cusub. In badan baynu haddaynu reer Somaliland nahay horumar ka sheekeynay, gaar ahaan gobolkan Awdal, weliba gaar ahaan degmadan Boorama. Hawsheedu waxay in badan hadal hayeen reer Boorama airportkan iyo dhismihiisa iyo nidaamkiisa. Maanta waxa u socda wafdi ballaadhan oo la soo diray oo la yidhi soo suga xuduudihii. Wararku tidhi kuteen ah oo iska aan saliya raad lahayn ayaa waxaa la geliyey dhulkii airportka la boobay, dhulkii airportka la baabay. Maanta way caddahay inaan dhul airport leeyahay oo la boobay aanay jirin. Waa la arkayaa demarcation, xuduudihiina waa la sugaya hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxaana loogu talagalay marka xuduudaha la sugo in wixii ku baxaya dhismihiisa umuurihiisa loo gudagalo. Laakiin horta waa in airportkii la helo, intuu yahay, xuduuddiisa halkay ku ekayd, halkuu taagan yahay. Waxaa marka la gaadho ayaa la odhanayaa, okay, maxaa what is next, maxaa ku xiga marka, maxaynu qabanaa hadda? Laakiin iyadii oo weli hadallo ku tiri kuteen iyo mugdi ku jiro, runtii waftigan waan soo dhawaynaynaa.
Shucayb Maxamed Kaan Shucaabiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Sariflaha Horseed, Horseed Money Exchange, waa horseedoo waa hormuud sare, waa hoggaanshaha heerka sarrifka ee dadku wada hubo. Adoo hawlale haysta lacag adag, halkaad joogtaba Horseed ku xidhnow, ha kuu sarrifood online ku heshidi. Haddaba haddii aad dollar haysato oo aad u beddelanayso shilinka Somaliland, garaac *377*3206206*, tirada lacagta iyo afargees. Haddii aad doonayso adeegga eDahab oo aad rabto inaad dollar u beddelato shilinka Somaliland, garaac *109*907888*, tirada lacagta iyo afargees. Waad haysaa lacagtaadii. Kala xidhiir telefoonka 4436241. Horseed, Horseed Money Exchange.